Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Aadan Diiriye, ka sharaxan gobolkan Maroodi Jeex, u sharaxan golaha wakiilada xisbiga Wadani. Astaanta murashaxa Jamaal waa one, lafdhabartii dhaqaalaha xoolaheenna, astaan barakaysan, astaanta guusha insha Allah. Jamaal Aadan Diiriye, waxaan ku dhashay gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, 1980-kii. Waxaan wax ku bartay dugsi hoose, sare ilaa jaamacad magaalada Hargeysa. Waxaan ka soo shaqeeyey muddo dheer intii aan shaqo galayba magaaladan Hargeysa. Khibradayda shaqe ugu badani waxa weeyaan shaqada macalin dugsi hoose, dugsi sare ilaa jaamacad, taasoo i fududeysay inaan wax badan ka barto hogaaminta. Aan isleeyahayna wax badan baad ka tari doontaa bulshada aad u sharaxan tahay, waayo xaaladahooda ayaan si dhow ula socdaa shaqadaan ku jiray. Kadib waxaan u baydhay howlaha maamulka. Ugu dambeyntii imika waxaan ahay agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee aan iminkana ka sharaxanahay. Arrimaha siyaasadda iyo dhalinyarada, waxaa laga yaabaa waqtigan aan siyaasadda galay dad badan lahaan maxaa Jamaal ku kalifay, isagoo ah nin dhalinyaro ah oo shaqooyin badan oo kala qaban karaya. Waxaan isleeyahay waxaad ku jirtaa waqtigii aad wax u qaban lahayd dadkaaga, awooddaada kartiyeedna ay buuxday, da-daaduna ay tahay waqtigii ugu habboonaa ee aad bulshadaada uga faa'iideyn lahayd. Intii aan soo geli lahaa aniga oo howlgab ah oo 60 jir ah, inaan iminka soo galo oo aan noqdo hormuudka dhallinyaraduna ay kusoo hirtaan, sumcad fiicanna aan u sameeyo dhallinyarada iga dambaysa, si dadku u aaminaan, doorashooyinka dambena loo doorto dhalinyaro fara badan oo la yidhaahdo dhowrkii midh ee Jamaal ka mid ahaa ee galay siyaasadda waxbedel, isbeddel muuqda iyo waxtar bay u keeneen waddanka. Sida aawadeed dhalinyarada waa in lagu aaminaa hanka iyo himilada siyaasadda. Golahan u sharaxanahay waa golaha baarlamaanka. Waa mid ka mid a golayaasha waddanka ugu muhiimsan. Waa golaha xeerdejinta ee waddanka, waa golaha la xisaabtanka dowladaha iyo dadka ay ummaddu xilka u dhiibatay, waa golaha tilmaanta iyo toosinta, hagidda iyo hanuuninta bulshada. Waxaan isleeyahay wax badan baad kala socotaa 20-kii sannadood ee Somaliland baarlamaanku shaqaynayay, gaar ahaan 16-kii sano u dambeeyey iminka ee baarlamaankan la doortay uu joogay, oo aan intaaba ahaa aqoon-yahankii dhallinyarada ee dalka ku sugnaa. Waxaan isleeyahay qabyada taalla baarlamaanka wax badan baad ka ogtahay, wax badanna waad ka qaban kartaa. Taas awgeed ayaan u doortay inaan isu sharaxo kursiga baarlamaanka aan iminka u sharaxanahay. Hankaygu waa inaan kursiga baarlamaanka wax weyn ka bedelo, uga sii gudbo kuraasta dalka ugu sarreysa ilaa heer madaxweyne iyo ilaa heer kasii sarreeyaba, dhallinyaradana aan u horseedo waddo horumarineed, sharci u hiilinaya oo xoogga saaraya in ay noqdaan hormuudka bulshada. Sharciyo badanoo sharcigeena ka mid waxaa laga yaabaa inaan u hiilinahayn qofka dhallinyarada ah ee aqoonteedii kartideedii leh, qaangaadh ah, maskaxdiisii iyo caqligiisa iyo maankiisa uu ku filan yahay inuu ka qayb galo hogaaminta iyo siyaasadda dalka. Taasi waa tay igu kaliftay inaan markaa isu soo taago golahan. Waxaan ugu dambeyn ugu baaqaya bulshada in ay codkooda nagu soo saaraan insha Allah. Annaguna haddaanu ku guulaysano aanan dayici doonin safafka dhaadheer inoo istaageen, kaadhkii ay qaateen iyo inay wax badan nagu taageereenba. Aan isleeyahay astaanta kuu soo baxday wanka waxaan wax kaga tari karaa xeerarka u hiilinaya reer guuraaga, reer miyiga, xoolo dhaqatada, iyo in wankeenu sayladaha caalamiga ah suuq ka helo oo aynu horumar ku gaadhno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.